Markii maalinba dibi baa la cunaya, berri markii haddana soo hartana waxaa waaye kii madoob, kii waxaa haray jaallaha ahaaye ha la cuno, Qoorqoor baa ku xigo. Waraabihii saddexdii dibi laga dhigo oo la yidhaha kan waa cad yahay, waa nagula soo raacayaa, ha la cuno. Labadii kale ay ogolaadaan, kan waa guduudan yahay, dhiiguu eg yahay, haddana waa nagula soo raacaya, aan cunno. Kan kii madoobaa keligiis uu soo horo la cuno. Hadda meeshay maraysaa.
Baashi Galmudugeeda xaniyay taagantahay, xaniyo ha xaniyay taagantahay Galmudug. Waa sugaynaa waxay dhasho. Waxaa laga soo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yidhi Qoorqoorna waa ridayaa, Cali Guudlaawena harta Abgaa dhibigay ma waa iska dhaafa, taasoo ka micno ah micnaha Hirshabelle lama farageli karo oo Cali Guudlaawe u daynaya, laakiin Galmudug waa faragelinaa. Madaxweyne Xasan Sheekh dawi dhegeysa, waxaan dhihi lahaa madaxweynow, habartu iyadoo ra-iisul wasaaraha xukunka siiso, ninka xukunka siiyey Maxamed Xuseen Rooblow ahaa, waxaa kala mudateen waa ogna. Habartu hadday xishootay inay tabar daran tahay yaa loo qaadanin. Madaxweynow, Galmudug Liibaan iyo Mahad iyo Saabir iyo Qoorqoor iyo Koofi, qofkii Habargida rabo waa tartamayaa, wuxuu shacabka ka heluun leeh. Haddaa istiraa xoog ku day ood u qaadata Cabdicasiis Lafta Garen inuu yahay Qoorqoor, habartu jawaabteeda is arki doonnaa. In xabaddu ay ka dhacdo Dhuusamareeb iyo inay Xamar ka dhacdo aan kala ogaano. Intaasaan warka ku soo koobay. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, Madaxweyne Xasan Sheekhow, Hirshabeellena waa xadda ma farigeli karo, maamulka gobolka Banaadirna Abgaala aa ka noqaa guddoomiye gobol, duq magaalo ma farigeli karo, maxkamadda gobolkana Abgaalaa joogaa tiri, Ilaahay kuma samadiide ee maxkamadda ciidamadana Abgaalaa joogaa tiri, taliyaha ciidanka xooggana Abgaalaa joogaa tiri, dekadana Abgaalaa joogaa tiri, mana farigeli kara tiri. Haddaad kula tahay madaxweynaha farigeli karto Galmudug waa
Hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Xaaladda Galmudug horta waa kacsanta. Hadalkii Lafta Gareen ayaana soo baxay ee dibigii cadcad, dibigii caddaa, dibigii madoobaa iyo dibigii guduudna ayaa nahay buu yidhi. Haddana midka jaallaha Qoorqoora ku xigay. Hadalkiisi bay noqotay markii asaga la cunay, qofka labada lagu bilaabo waa Qoorqoor. Waa la ishayaa nimankii Habargeeda. Bal waxaan arki doonaa waxay sameeyaan. Habargidir tooshkaasaa loogu hayaa, tooshka Soomali dhan way fiirinaysaa. Habargidir maxay samayn doontaa? Habargidir may isdifaaci doontaa ise isma difaaci doonto? Intaasay taaganta. Habargidir maashilimaad baa loo daadin doonaa, abqa miyaa loo daadin doonaa abqo, misena rag wax iska celiya ayay noqon doonaa oo sharafta iyo karaamada Habargidir difaaca. Daahir Calasow wuxuu yidhi habartu hadday xishootay yaan loo malayn inay tabar dhigto. Ninkii Qoorqoor ahaa magaalada Dhuusamareeb garoonkeeda iyo hareeraheeda iyo bannaankeedaba ciidamo ayuu ku daadiyey. Ciidamo aad u fara badan oo militariya ayaa jooga Galmudug. Kuwaas maxay noqon doonaan? Ma kuwa Lafta Gareen? Waxaa weeye waxaan u wadaa kuwa loo adeegsan doono Qoorqoor, misena kuwa difaaci doonay noqon doonaan? Lama garanayo xaaladda. Marka Galmudug horta waa kacsanta. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa qabyaaladayste. Cali Guudlaawe yuu ka leexday. Marka Habargidir buu isku dayay, Habargidir ayuu isku dayay. Dadka committee waxay ugu soo qoraya Habargidir mar hore la tijaabiyey, waxaana lagu tijaabiyey Muqdisho iyo dhulka laga barakicinayay waa la tijaabiyey. Murursade nimanka la dhaho waa la tijaabiyey, tijaabadiina waxa weye way ka soo baxeen. Horta saad ola socotaanba, Soomaali weyney, dhulkii la boobahay Xasan maantuu joojiyey. Arrinkaana waxaa sababay wiilal Murursado ah markay diideen in waxa weeye carruurtooda guryaha lagu hordumayo oy ka dagaalameen. Xasan wuu xishooday, wuu cabsaday. Waxa weeye gebi ahaanba boobka dhulka haa la joojiyo, haa la joojiyo ayuu dhahay Xasan. Marka adeer, waxa weeye qofku markaad aragto inuu soo taagan yahay oo kuloli, meesha balaada ka imaan baa la fiirinaya, waa laga leexan. Mursade marka rag baa kaga dhintay, rag bay dileen, way diideen inay dhaqaaqaan, faraha laga qaaday, dhulkoodii waa u badbaaday. Habargidir marka mar horaa lasoo tijaabiyey, guryahooda lasoo barakiciyey, carruurtooda laga oohiyey.
Gabdhahooda laga oohiyey, hooyooyinkooda laga oohiyey, waa la tijaabiyey. Haddanana iyaga dhexdooda laysku adeegsadaa, mar kaste ayaga dhexdooda ee laysku adeegsadaa. Laakiin Mursade dhexdooda kole haddii laysku adeegsado, nin iyo laba wey, wax saa usii badan micno leh ma aho. Marka Xasan Habargidir horta waxay leeyihin Muqdishoan kusoo tijaabinay, waan soo ogaanay. Galmudug baa noo hadhay. Galmudug rag badan baa u taagan, Liibaan Shuluq, Maha Salaad, ee waxaa weeye Qoorqoor iyo rag kale way u taagan yihiin. Raggu ha tartamaan, ninkii guulaysana ha la arko, laakiin xiniinyahan kaa saari oo waan kugu dulqabaysani, si kasta haddaan kuugu sacabayey, si kasta haddaan isku fahnay, si kasta haddaan kugu daba socday, inaad dhahda waxaa weeye waan kugu dulxaari. Dulxaar baa la dhahade. Xasan wuxuu wadaa waan idinku dulxaari wax la dhaho. Qoorqoor si kastoo ugu sacabayey, 4-tii sano waa u sacab qaraaxay. Waktiga Xasana waa dhammaaday. Mar waxaa leeyahay Habar Gidiray, intaad istifaacdaan ninkaa Qoorqoor ah sharaftiina ku ilaaliyo, sharafta Habargidir ku ilaaliyo. Ha la tartamo, rag kale ha imaado, ha la heshiiyo, dhib ma leh. Laakiin waxa weye waan ku cuburin, awood ciidan baan kuu sheegan, waan ku bahdili, wax shaqaynaysa maha. Waa ragga iska celi. Abgaalkan dowlad ma wadaan, Cali Gaafow dowlad ma wado. Nin iska celiyey bay yaqaanaan Abgaal. Murursada iska celiya, way ka carareen oo way joojiyeen gurya la duminaya maanta. Ogaadeen bay weerareen, way iska celiyeen oo way ka leexdeen. Raxan weyn ayay weerareen, way u carartay, way kufsadeen. Habar Gidir bay hadda kusoo socdaan. Habar Gidir ragga laga hibaystaatiin. Haddii la dhaho Habar Gidir waxaa kufsaday dadkii muufaha cunayay, waa xeeb sooma arrinkaas. Habar Gidir buu Abgaal kufsaday, suuragal maaha. Sharafta Habar Gidir ha la ilaaliyo, sharafta Qorqor aan la ilaalin, sharafta Habar Gidir waa in la ilaaliyo. Fadhi ku dirirka hadhow markay dhalinyaradu isku yimaadaan, shaahwada cabahayaan kafay, waxay ku dhahayaan qolada Abgaal, maxaad tihiin? Soo annaga saa waagi ina yaalla intaasaa mogtahay magace waa laguu dhajin. Adoo hadda le Qoorqoor meesha ha la dhaafiyo oo la xintamayo, haddana berri baa lagu caay. Marka waxaa weeye, nimayahow, ninka Qoorqoora sharaftiisa ilaaliya, sharafta Habargidirna ilaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo uma socdee, saqajaanimo u socdaa. Raggii kursigan ku fadhiisay Habargidir bay ahayn, ragga kursigan u hayana waa Habargidir. Ragga meesha hadda ku difaacaya hortaagan ee xitaa guryahan iyo ummaddan boobe barakicinayo u shaqayna waa Habargidir. Haddana Habargidir buu rabaa inuu waxa weye kusoo jeedsado. Marka waxaan leenahay Xasan dhaqan male, dhaqan midgaan buu leeyahay, dhaqan Soomaaliba male wax. Marka Habargidir awo sharaftiina ilaaliya, ama haddii kale dabada xayta si Raxan weyn. Aad ba mahadsan.